Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa riyada ku saabsanaa baynu ku soo jirray. Xadiiska 844, dabcadaha qaarkoodna waa 853. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada. Man ra'aanii, ku kastoo i arkaa, filmanaami, hurdo gudaheeda igu arkaa, fasayaraanii, waa i arki doonaa, filyaqadati, soo jeed gudihiis buu igu arki doonaa. Aw kaannamaa ra'aanii fi lyaqada, ama wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahoo shabbahaa sidii mid i arkay filyaqadati, soo jeed igu arkoo kale ayuu shabbahayoo la mid yahay. Laa yatamahalu ashaytaanu bii, shaytaanku aniga isuma soo kay ekaysiiyaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Marka halkan waxaa ku jira shakun min alraawi, fasayaraanii fi lyaqadati aw kaannamaa ra'aanii fi lyaqada. Xadiiska riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa. Kii arkoo hurdo gudaheed igu arkay, faqad ra'aanii xaqa, waa i arkay, aragti dhaba ayuu i arkay, aragti xaq ah oo dhab ah ayuu i arkay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa fasayaraanii fi lyaqada aw kaannamaa ra'aanii fi lyaqada. Marka cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku riyoota oo nebiga aragtaa inuu nebigii dhabnimo u arkay iyo inuu nebiga arki doono calayhi salaatu wasalaamna waa laga daliishadaa. Fasayaraanii fi lyaqada. Haddaba maxaa loo jeedaa fasayaraanii fi lyaqada? Waan filayaa riwaayaadka qaarkooda shaki ka maran inay jiraan oo lafdigan ku yimi. Marka wuxuu arki doonaa soo jeed gudihii buu igu arki doonaa. Waxaa loo jeedaa aakhiruu i arki doonaa, yowma alqiyaama ayuu i arki doonaa, taasaa laga tilmaamaya. Ishkaal ba haddaba bacdi soo arooriyeenoo waxay yidhaahdeen, dee aakhiro dadku waa is arkaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiro in markaa la arkaa ma fadiilo gaara ku sugan? Sow marka waxa weeye saalix iyo taalixba arki maayaan yowma alqiyaama, soo araggu ma jiro. Waxay yidhahdeen culammadu ku xambaareen bacdu ahlicilmi, waxaa loo jeedaa ru'ya khaasa, aragti gaara oo khaasa ayuu arki doonaa in laga tilmaamaayo, taasoo sheegaysa dhowaansho uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhow yahay ama wax la mid a, nooc nafciya ka helaayo araggaa uu arkay, waana ru'ya khaasa, ru'yo gaara in laga tilmaamaayo inuu ama u shafeeco qaado ama wax la mida laga tilmaamayo, nooc nafciya uu ka helaayo, aragti marka waxa yani dhoweyn ah oo nebiga xaggiisa u dhowaanayo oo nebigu arkaayo oo ru'yo khaasa ah oo ru'yadii caamkayd aan ahayn ayaa laga tilmaamaya. Calaa haadana waxay noqonaysaa nooc wacdiya oo ballanqaad markaysaga wanaagsan oo loo ballanqaadaayo oo lagu abaalmarinayo, loo ballanqaadayo ayay markaan tilmaamaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii aragtaa, ma haddii suuraddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yaqaanay ay ku arkaan bay ku gaar tahay mise kuma gaar aha? Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen suwar kala duwan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arki karaa, ama suuradiisii ha ahaato ama suuro kale ha ahaato. Haddii suuradiisii nebiga lagu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam uu ku arko, waxaa ku sugan wanaag. Haddii suuro markaa yacnii aan sidii ahayn uu ku arkana, xaalka caynkaasa waxay markaa dhibi ugu sugan tahay qofkan markaa waxaan yani arkay. Bacdi baa sidaa u fasiray. Waxaa dhici karta in marka waxa si kale lagu tuso, taas sidaa kale lagu tusayna yacni markaa laga tilmaamaayo isaga xaggiisa in digis looga jeedo, loo digaayo ama wax la mida. Laakiin sida fiicani ay bacdu ahlicilmi ay mareen waa in la yidhaahdo waxa weeye cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam tidhaahdo waa aragnay, hadduu suuro waafaqsan suuradii nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam uu sheego, yurjaa lahu, waa loo rajaynayaa inuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin suuro suuradiisi khilaafsanayd hadduu sheego, xaalka caynkaasa waxaa la odhanaya nebigii maad arag, cid kalaad aragta, saasaa la odhanaya. Waa la soo raraa culammadii salafka qaarkood inay odhan jireen markuu ruuxu yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku riyooday, sif lana maa ra'ayt, noo sifee hadda bal ciddaad aragtay.
Hadduu sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan uu sheego, waxaa xaaladdan caynkaasa uu rajayn jiray inuu markaa nebigii arkay calayhi salaatu wasalaam buu u rajaynaya, ma qatcinayo, ila ma oga marka qofkan wuxuu arkay. Hadduu laakiin suuro khilaafsan sheego, xaalka caynkaasa wuxuu odhanayaa nebigii maad arag ee cid kale aad aragtay. Miyantaasi ka hor imanayn laa yatamasalu shaytaanu bii, shaytaanku aniga isuma soo kay ekaysiiyo. Waxaa la odhanayaa dee isumaba ekaysiin, yaa suuro kaloo aan suuradii nebiga ahayn oo aan marka waxa weeye la nooc ahayn ayaa la tusay, dabeedna nebigii baa loogu sheegay, sifadiisii maba lahaba. Yaa awsaafta axaadiista ku soo aroortay markuu waafaqo sifada uu sheegayaa, xaalka caynkaasaa yurjaa lahu loo rajaynaya. Yaa laakiin haddii la yidhahdo markaysa markaas sheega sifadaad, bal hadda ciddaad aragtay sifadeeda, oo uu yidhahdo nin gaabanoo madow buu ahaa, waxaa la odhanaya nebigu mana madoobeyn mana gaabnayn, ya mana gaabnayn mana madoobeyn. Marka sifada aad sheegaysaa marka waxaan yani markaa nebigu ma laha calayhi salaatu wasalaam, nebigiina uma eka, laysumana ekaysiin. Shaytaanku markaa suuro kale ku yimi, maa tamasala bisuurati rasuul sala allahu aleyh wasalam, isuma ekaysiin suuradii nebiga sala allahu aleyh wasalam, isuma ekaysiin. Idan laa ishkaal, idan laa ishkaal. Xadiiskan waxay ka daliishadeen bacdibaa, waxay ka daliishadeen muta'akhiriinta ka mida, suufiyada qaarkoodna ay ka mid yihiin, in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu arki karo soo jeed adduunyada inta la joogo in lagu arki karo. Oo waxay yidhaahdeen man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada, aakhiro loogama jeedee waxaa laga tilmaamayaa fi dunya, adduunyada gudaheeduu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed ku arki doonaa. Muraadka looga jeedaa waa noocaasay yidhahdeen. Marka qaar baaba sheegtoo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aragnay, annagoo soo jeedna oo aan hurdin ayaanu nebigii aragnay, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo noo yimaadaa, aanu aragnaa, aanu wax weydiinnaa, yacni marka masaa'il badanoo noocaas. Waxay sheegtaan markaysaa majaalista qaarkood inuu yimaado ayay sheegteen oo ay iyagu arkayaanoo dadku aynay arkayn, ilaa qaarkood la sheegay in xadiis la weydiiyey oo yihi hadda suga suga nebiga aan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha noocaasi wax saxiixa maaha, wax saxiixa ma aha. Mashaayikhda u dooday waxaa ka mid ah sheikha la yidhaahdo Suyuuti la yidhaahdo ayaa ka mida, risaalena kolley waaba ka qoray xaawigiisa ku sugan oo mawduucaas kolley ka hadlaysa ama wax ka mida sheegaysa, uuna soo naqlinayuu leeyahay hebel baa ku arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed, oo isagoo soo jeeda ayuu nebiga arki jiray, hebel kale arki jiray, sheekh hebel baa arki jiray, yacni qasas noocaasa oo laa khitaama laha walaa zimaam, aan wax marka waxa sanada lahayn, yacni waxa weeyaan ashyaada noocaas ah, yacni marka iyadana waa soo arooriyey. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda wafaatihi markii la oofsaday dabadeed soo jeed lagu arkaayo, masaa'il la weydiinaayo, laga waraysanayo, majaalista uu soo xaadiraayo, yacni waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni ikhtilaafaadkii dhacay ee saxaabada markaa qaarkood ka dhex dhacay dadku ugu jeclaa ayuu nebigu islaaxin lahaa. Yaa oo nebigu marka arrinka noocaasa uu u iman lahaa, uu arki lahaa, yacni marka uu islaaxin lahaa, uu dhexgeli lahaa, uu wax u kala sheegi lahaa. Inantiisii Faatima iyo waxa weeye saaxiibkiisii Abubakrin asidiiq radia allaahu canhuma ayaa marka waxaweye iskhilaafay, oo Faatima waxay doontay inay markaa tidhi dhaxalkii aabbahay hallay siiyo. Markaasaa marka Abubakar ku yidhi dhaxal ma lihidoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lama dhaxlo, waayo nebigu wuxuu sheegay inna laa nuurasu maa taraknaahu fahuwa sadaqa. Faatima hore uma maqal xadiiskaas, markiina uma qaadan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma qaadan, way cadhootay. Abubakar waa u cadhootay. Geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadeed waxay sii noolayd 6 bilood, wax xidhiidha oo dhex maray ma jirin, cadhadii bay ku maqnayd, arrinkiina ma garaysan. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda wafaatihi soo xaadiraayo, majaalista imanaayo, masaa'il la weydiin karayo, uu ka jawaabaayo, yaa waxa markaa dee iman lahayd inuu islaaxiyo, inuu u kala sheego siday marka waxay tahay. Ya saxaabi quroo yidhi marka waxa weye nebiga aan wax su'aalana ma jirin. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood in khilaaf soo dhex galay, waxyaala laysku qabtay, khilaafkii wakhtiyada qaarkood uu gaadhay gacan ka hadal. Saxaabi hebel baa arkay bacda wafaatihi, hal riwaayo looma hayo.
Haddii arrinka noocaasi uu dhici karo, muxuu dhici waayey? Dadku ugu jeclaa ee ugu fadliga badnaa ee awliyada Ilaahay ahaa ee taskiyadii Ilaahay iyo taskiyadii rasuulkaba haystay, Ilahay iyo rasuulkiisuba ammaaneen, ee janno qaarkood loogu bushaareeyey calaa sabiili shakhs, si caamoo guudna fadligood iyo khayriyadooda loo sheegay, yacni markaa si guudna markaysagaa jamacyo badan oo ka mida janno loogu bushaareeyey, naar inaynay gelayn la sheegay. Laa yadkhulu naara axadun baayica taxta ashajara, asxaabu baycati ridwaan oo dhan ay naar geli maayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya ahlu Beder oo dhan waa loo dembi dhaafuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ashkhaasuu gaarkooda u sheegay inay ahlu janno yihiin buu markaysa markaa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kullu daalika maxay u arki waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nebigu markaysaga ayaanuun yacni mar xilli xilliyada ka mida maxay u dhici weydey in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo jeed ku arkaan ama ay mas'alo weydiiyaan? Saxaabadu way ka fiqhi badnaayeen in shaytaanku talaacub ku sameeyo oo ku ciyaaro, oo intuu markaysa markaa yacni suurad kale ugu yimaado ama wax la mida uu markaa yacni istuso oo uu yidhaahdo marka waxaan yani marka waa sidaas, ay u qaataan nebigii inuu yahay. Waa ka fiqi badnaayeen, waa ka cilmi badnaayeen, shaytaankuna taasoo kale inuu ku sameeyo, talaacubka uu ku sameeyo ma awoodi karin. Haddii arrinka noocaasi calaa kulli xaal bannaanaan lahaa, cidda ugu xaqnimada badani waxay ahayd yacni dadkii ugu dhowaa ee ugu jeclaa. Ya zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam marna ma odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa na soo booqday, nebigaanu aragnay, marna taa may odhan. Nebigii baa soo jeed noogu yimi, ma dhicin. Haddana waxa weye dadku wuu ugu jeclaa. Ayu nnaasi axabu ilayka? Qaala Caa'ishatu. Qaaluu min alrijaali? Qaala abuuha. Qaala suma man? Qaala Cumar. Marka calaa kulli xaal tan noocaasi hadday bannaan tahay waxay dhici lahayd oo u sugnaan lahayd saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa u sugnaan lahayd. Wakadalika a'immadii ka dambaysay salafka iyagana lagama hayo xaraf caynkaa ku saabsan. Cidda laga soo naqlinaya waa muta'akhiriin, Ilahay xaalkooda ogyahay, Allahu aclamu bixaalihim. Markaasaa laleeyahy fulaan iyo fulaan baa arki jiray, qaarkood la leeyahay si joogtaa bay u arki jireen, yacni markaa la leeyahay, qaarkoodna la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa arkay, yacni markaa la leeyahay. Calaa kulli xaal macnaha caynkaasa lagama tilmaamaayo, loogama jeedo. Shaytaankuna yacni tamasul ma samaynaayo oo marka waxa weeye mid markaa riyo isku tusaayo suuradii nebiga shaytaanku ma aha, ma awoodi karo taas. Laa yatamasalu ashaytaanu bii, yacni shaytaanku aniga isuma soo ka ekaysiiyo. Hadda riwaayada inoo taalla waa riwaayo shaki ku jiro, fasayaraanii fi lyaqada aw kaannamaa yaraanii fi lyaqada. Kaannamaa yaraanii fi lyaqada marka la yidhaahdo, day sidaa yacni marka ay noqoto soo jeed inugu arkayo kaluu la mid yahay, dee laa shaka inuu la mid yahay hadduu markaysa markaa riyo ku arko, yacni shabah inuu ku leeyahay taas. Fasayaraanii fi lyaqada marka loo fasiro aakhiro, marka in loo fasiro dayadana markaysa waxay noqonaysaa waa ru'yo khaasa oo loo jeedo aakhiro, macnaha laga tilmaamayaana saa weeye, yacni waa markaa looga jeedaa. Laa yatamasalu shaytaanu bi. Xadiiska 845 dabcadaha qaarkoodna waa 854. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu aley wasalam yaquul. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam inuu nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu, xaaluu odhanaayo inuu maqlay: Idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuha, idaa ra'aa axadukum midkiin hadduu arko ru'ya riya uu arko, riyadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, riyadaa ka sifee, fa innamaa hiya min Allaahi tacaala, riyadaasi waxay ka ahaatay oo qura min Allaahi, xagga Allah bay ka ahaatay, tacaala Allah isagaa korreeye. Falyaxmad illaaha calayha, Allah ha mahadiyo, calayha riyada ha ku mahadiyo Ilaahay, yacnii ru'yada riyada arkay ha ku mahadiyo. Walyuxaddis biha ha ku warramo oo cid ha u sheego. Walyuxaddis biha ha ku warramo, cid ha u sheego. Waxaa loo jeedaa cid wanaagsan ha u sheego, sida riwaayada kale caddaynayso. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnayd: falaa yuxaddis biha ila man yuxib, yaanu uga warramin ilaa man yuxibu, ay ilaa man yuxibuhu, miduu jecel yahay mooyaane ku kale yaanu uga warramin. Cidduu u sheegaa ha noqoto ciduu jecel yahay. Wa idaa ra'aa hayra dalik, hadduu arko sidaa waxaan ahayn, yacni riye uu arko kale oo mima yakrahu wuxuu karaahiyaysanayo ka mida, fa innamaa hiya min ashaytaan, waxay ka ahaatay oo qura xagga shaytaankay ka ahaatay, oo riyadaa xumi shaytaan xaggii bay ka ahaatay, oo shaytaan baa yacni markaa murugo gelinaya. Falyastacid Min shariha, falyastacid min shariha, Ilaahay sharkeeda ha ka magan galo oo ha weydiisto inuu Ilaahay sharkeeda ka badbaadiyo. Walaa yadkurha liaxad, walaa yadkurha yaanu sheegin, liaxadin cidnaba yaanu u sheegin ayankan, fa innaha laa taduruh, maxaa yeelay riyadaasi dhibi mayso haddaanu markaa cidnaba u sheegin ee Allahna uu magan galo oo sharkeeda ka magan galo, waxba yeeli mayso, dhibi mayso. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa isku waafaqay. Marka falaa yuxadis biha ila man yuxibu, kollay markaysa markaa yani wuxuu qaydayaa waliyuxadis biha, yani marka waxa weeye itlaaqa ku sugan riwaayada hore riwaayadan baa qaydays. Cidduu uga warramaya cid walba maahee, cid isaga jecel ay isjecel yihiin, bimacnaa isaga jecel ayuu uga warramaya, waa inuu xabiib yahay cidda loo sheegaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa riyadii in la kala qaado oo riyo wanaagsanoo xagga Allah ka ahaatay iyo riyo xun oo shaytaan xaggii ka ahaatay, labadaa in loo qaybiyey. Xadiis kalaa saddex u qaybinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa riyada qofka muslimkii arkaa saddex bay u qaybsantaa. Waa riyo wanaagsanoo min Allaahi ah, waa riyo xun oo min ashaytaani ah, waa riyo qofku markaa waxa uu isagu jeclaa uu hurdada ugu timaado, yacnii waxa weye tamaniga wuxuu tamaniyayo ama jeclaysanayo, kan ay dhadhabka yidhaahdaan, nooca dhadhabka la yidhaahdo, waxyaalaha uu jecel yahay ee had iyo jeer markaysa ama uu ku hamiyo ama wax la midii in khayaali ahaan ay u hor timaaddo, yacni waxa weeye taas markaa dhadhabkuna waa nooc. Marka nooc waa raxmaani, noocna waa shaytaani, noocna waa nafsaani. Mid xagga Ilaaha raxmaankay ka ahaatay waa riyadii wanaagsanayd, midna waa shaytaaniyo xagga shaytaankay ka ahaatay, midna xagga naftay ka ahaatay iyo waxa markaa naftu ay jeceshahay ee markaysaga ku fekertee ee markaa yacni waxyaalahaas inay hor yimaadaan. Riyada nebiyadu waa wada xaq, waa min Allaahi kulligeed. Saas aawadeed baa markaa asarkii muxuu tilmaamaya ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, waa waxyi. Laakiin riyada qofka muslimka uu ku riyoodaa way qaybsan tahay. Marka riyadu hadday xun tahayna cid looma sheego, lagama warramo, waa la qariyaa. Wuxuu samaynayaa qofku hadduu riyo xun arko, kow wuxuu samaynayaa yacni sida xadiiska soo socdaaba faa'iidaynaayo, geesta bidix markaysaga wuxuu u tufayaa yacni markaa neeftiiya in yaroo candhuufo oo la socota. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, shaytaanku iska naarayaa saddex goor, saddex goor buu u tufayaa, shaytaankana waa iska naarayaa inuu Ilaahay sharkeeda ka magangeliyo, Ilaahay buu ka baryayaa. Wuxuu samaynayaa dhinaca wuu iska rogayaa oo dhinacu u jiifay mooye dhinaca kale isu rogayaa si uu Ilaahay xaaladda ugu beddelo oo xaalad wanaagsan aanu karaahiyeysanaynin ugu beddelo. Wuxuu kaloo soo aroortay inuu kaco weysaysto oo tukado. Idaa ra'aa axadukum maa yakrahu falyaqum waliyusalli. Hadduu qofku ku riyoodo wuxuu markaa karaahiyeysanayo ha kaco oo ha tukado. Ya bimacnaa intuu soo weysaysto ayuu markaysa markaa tukanaya laba ragcadood, markaasaanu Ilaahay baryayaa inuu sharkeeda ka badbaadiyo. Riyadaana cid u sheegi maayo, cid uga warramaya ma jiro. Ya marka wuu inuu iska ilaaliyaa inuu cid u sheego, waa inuu qariyaa. Hadduu caynkaa sameeyo intaa ku kaco, riyadaas dhibi mayso, dhibi mayso. Cidda loo sheegayo riyada hadday wanaagsan tahay waa inay noqotaa cid xabiib ah, naasix qofkii u ah. Ya yacni waxa weeye waa inuu noqdaa qof markaysa markaa xabiib oo jecel, ama dee qof caalima markaysa markaa uu noqdaa, yacni cidduu u sheegaya. Tacbiir aan fiicnayn inuu ugu cabbiraa laga baqayaa oo dabeedna sidaa ay u dhacdo. Riyada marka qofku ku riyoodo waxay aqbali kartaa wejiye kala duwan. Xadiisna wuxuu sheegayey alru'ya calaa rijli daa'ir maa lam tucabbar faida cubbirat waqacat. Ya marka waxa weye riyadu sida loo cabbiray u dhacdaa. Waxaanay u sugnaatay waxa weye liawali caabir, sida xadiis kale ku soo aroortay, ka ugu horreeya cabbiray ugu sugnaatay. Marka riyadii oo siyaalo kala duwan aqbali kartaa ayaa waxaa dhici karta, riyadii oo siyaalo kala duwan aqbali karta ayaa waxaa dhici karta si aan fiicnayn ugu cabbiro, dabeedna sidii ugu dhacdo. Saas aawadeed waa inuu taxadiraa cidduu u sheegaya ay tahay ciday isjecel yihiin waa inay noqotaa. Riyadii wanaagsanayd waa ku warramaya, laakiin axad walba u sheegi maayo, cidda wanaagsan ayuu u sheegaya, cidduu jecel yahay isjecel yihiin ayuu u sheegayaa.
Idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuha fainama hiya min Allahi tacaala, waa ku bushaaraysanaya. Xadiiskii horena muxuu sheegaya lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, falyaxmad illaaha calayha, ilaahay ha ugu mahadnaqo. Wax wanaagsan buu ku riyooday. Ya waxa wanaagsan uu ku riyooday waa inu ilahay ugu mahadnaqaa. Mar labaadkana waa inuu ku warramaa. Cidduu u sheegaya cid wanaagsan waa inay noqotaa. Saas yadaa waa inuu markaas sameeyaa. Ajsaa'u nubuwa inay ka mid tahay markii laynoo sheegay lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, xadiiska kalena tilmaamayo wa ru'ya almu'mini juz'u min 46 juz'an min annubuwa, yacni juska nebinimadu miyaanu markaa ahayn nubuwo ahayn. Yacni waxaa laga tilmaamayaa inuu juz uga dhigan yahay oo kale, oo bimacnaa nubuwada haddii la qaybqaybin lahaayo intaasoo kale loo qaybin lahaa, yacni waxa weeye inay jus kaga dhacday shabihi lahayd. Macnaha laga tilmaamayo inay jus kaga dhacdo inay shabihi lahayd. Marka dee jus xaqiiqiya inay ka tahay ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa way shabbahaysaa. Ta kale, ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi, shayga juskii dee shaygii ma aha, ya yacni shaygii waxaweye ma aha. Marka akhbaartii ghaybka markaysaga wax ka mida inay dhici karto in markaa dee riyo lagu sheego oo qofkii loogu tilmaamo, yacni xaggaas dee shabah bay kaga leedahay, waa ka shabbahaysa. Waayahay. Xadiiska 846, dabcadaha qaarkoodna waa 855. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, Abi Qataada waxa uu yidhi, qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa uu yidhi, alru'ya asaalixa, riyada wanaagsani. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd alru'ya alxasana, riyada wanaagsani. Alsaalixa iyo alxasana baa labada riwaaya ku kala duwan yihiin, waana isla macne. Min Allaahi, xagga Allah bay ka ahaatay. Waalxulumu, riyada xunnaa, min ashaytaani, xagga shaytaankay ka ahaatay. Waalxulmu iyo waalxulumu bitakfiifi iyo watasqiili labadaba waa markiisa waa la yidhaahdaa. Asmaada saasoo kale ku yimaadeen labada waji waa ku bannaan yihiin, waayo dammadu waa xaraka thaqiila, sukuunkuna waa khafiif, waa fudud yahay, waayo waa xadfu xaraka. Marka waalxulumu iyo waalxulmu, waalxulumu yacni riyada xunna min ashaytaani, xagga shaytaanku ka ahaaday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen alxulum iyo alru'ya waa bimacnan, asaalatan waa isku macne, laakiin sharcigii wuxuu ku kala gaar yeelay tii wanaagsanaydna alru'ya baa la yidhi, tii xumaydna alxulum baa la yidhi. Marka waxa weeye curfu sharci baa lagu kala gaar yeelay alxulumta shaytaanka inay tahay, ta xun inay tahay. Waalxulumu, riyada xunna, min ashaytaani, xagga shaytaanku ka ahaaday. Faman ra'aa shayan yakrahuh, faman ra'aa ku kastoo arkay shay-an shay arkay, shaygaasoo yakrahu uu karaahiyeysanaayo, shayga ka sifee, falyanfus ha tufo, can shimaalihi xaggiisa bidix ha u tufo, halaasan, yacni saddex markaa goor ama saddex tufitaan ha u tufo. Tufista waxaa loo jeedaa waa neef bay u badan tahay, laakiin in yar oo qoyaana ayaa la socotaa. Bacdi waxay leeyihiin markaan qoyaan lamama socdo, yani candhuuf markaa lama socoto, yani markaa siduu dee sheikhuba inoo sheegi doono. Laakiin waxa weeye yacni candhuuf markaa dee buuran baa laga yaabaa in laga tilmaamaayo, laakiin qoyaan yar waa markaa waa neef markaa yara qoyan. Walyanfus can shimaalih, xaggiisa bidixa u tufo, alaasan, saddex mar ama saddex tufitaan. Waliyatacawad min ashaytaani, ha magan galo billaahi, Allah ha magan galo. Cidda la magan gelaya waa la garanayaa, marka garashada la garanayaa loo xadfay. Min ashaytaani, shaytaanka sharkiisa Allah ha ka magan galo, Allah ha magan galo, Allah buu magan gelaya, sharka shaytaanka ka magan gelaya. Fa innahaa riyadu laa taduruhu, dhibi mayso hadduu sidaa yeelo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Annafsu nafkhun waa afuufitaan, latiifun, yacni waxa weeyaan markaa yar, laa riiqa macahu, wax candhuufi aynay wehelin. Yacni qoyaan yar la diidi maayaan filayaa, laakiin candhuuf sideedii la socotaa ma jirto oo candhuuftii la tufayo. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa riyadii wanaagsanayd iyo riyadii xumayd baa la kala gaar yeelay, oo riyada xun shaytaan baa loo gaar yeelay. Riyooyinka xunna waxa weeye waxyaalaha qofka in waxa weeye markaa dhibaato ula kulmay, wax eryanayaan, wax dhibaataynayaan, cidi dilayso, yacni markaysa waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaalahaanu iska daafici karayn la kulmayaan. Ashyaadaasi waa ashyaa uu doonaayo shaytaanku qofka inuu ku murugo geliyo, marka inuu ka qisoodo maaha, waa riyo xun weeye.
Waataa laynagu yidhi Allah laga magan galo, shaytaan xaggii baynay ka ahaatay, xagga bidixna waxa u tufo, dhinaciisa ha iska beddelo, geesta kale ha isu rogo, intuu soo weysaysto, yacni markaa dee uu tukadana hadduu saas sameeyana waa ka sii fiicanta. Sharkeedu markaa dhibi maayo, sharkeedu markaa ma dhibayo. Saas weeye. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheego uu yidhi, waxaan ku riyooday iyadoo markaysaa madaxayga la goynayo oo dee inta wax laygu dhufto deedna madax halkaa ku duulayo, dabeedna madaxii markaysa marka waxa laga daba tegayo, yacni markaa saasoo kale qiso noocaasu ka sheekeeyey. Markaasuu shaytaanku waxaa markaa midkiinuu ku ciyaaro yaanu noo sheegin, yaanu noo sheegin. Haddii madaxaagii la gooyey maxaad ku aragtay inuu halkaa ku tegey? Indhihiisa isaga ma raacin yahay. Yacni inay talaacub shaytaan tahay, shaytaan qofka ku ciyaarayo oo ku murugo gelinayo nooca inay tahay buu markaysa waxaa tilmaamay. Waa yahay. Xadiiska 847, wa can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Jaabir wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey qaala inuu yidhi, idaa ra'aa axadukum alru'ya, hadduu midkiin arko riyo, yakrahuhaa, xaaluu riyada karaahiyeysanaayo, falyabsuq can yasaarih, ha u tufo, can yasaarihi xaggiisa bidix ha u tufo, alaaan saddex goor. Busaaq waa candhufta. Marka kii hore nafsi buu sheegayey, kani waxaa buu sheegayaa in candhuf loo tufo. Marka calaa kulli xaal isma diidana, neefta candhuftu la socotaa. Laakiin wuxuu daahir ku yahay riwaayadani, xadiiskani wuxuu daahir ku yahay in candhufla xataa loo tufayo. Waliyastacid billaahi min ashaytaani, waliyastacid ha magan galo, billaahi allah ha magan galo, min ashaytaani shaytaanka ha ka magan galo sharkiis, alaaan saddex goor, yacni markaa shaytaanka ha iska naaro, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim saddex goor ha yidhaahdo. Waliyataxawal can janbihi aladii kaana calayh, ha iska yacni gediyo, ha iska beddelo, ha iska rogo, can janbihi dhinaciisa, alladii kaasoo kaana calayhi uu ku sugnaa, dhinacuu u jiifa ee ku sugnaana ha iska rogo oo geesta kale ha isu rogo, isagoo Ilaahay ka rajaynaya xaaladda inuu u xawilo oo ilaa xaalin axsan, xaalad wanaagsan ugu beddelo ayuu tafaa'ulayaa. Ya rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa riyada qofku karaahiyeysanaayo inuu saddex goor candhuuf u tufo, geesta bidix u tufo. Falyabsuq can yasaarihi alaaan, saddex goor buu u tufaya. Marka kii hore iyo kan isma diidana, candhuuf keliya laga tilmaami maayo. Labada markaa xadiis way isfasirayaan. Waxaa loo jeedaa waa neef candhuuf weheliso ayaa laga tilmaamaya, yacni lagu xambaaraya labada marka xadiis la isu geeyo. Candhuuftaana waxaa loo tufayaa ama neeftaa waxaa loo tufayaa waa ihaano shaytaankii la ihaanaynay, shaytaankii baa lagu tufayaa, isagii baa markaa la ihaanaynayaa oo la xaqiraya, la dullaynaya. Inta kale waxaynu ku soo aragnay axaadiistii hore. Riyadu waxay u timaadaa mar waxa weeye taawiil uma baahna, waxay u timaadaa mithla falaqi subxi, oo siduu qofku ugu riyooday ugu timaadaa. Marna waxa weeye calaa khilaafi daahir bay ku timaadaayoo sidii ay ahayd si aan ahayn ayay u timaadaa, tacbiir bay u baahan tahay in la cabbiro. Ya marka tacbiirkana wuxuu u baahan yahay cilmi. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay Nebi Yuusuf inuu Ilaahay baray ta'wiil alaxaadiis, yacni riyooyinka inuu cabbiro inuu Ilaahay baray. Marka cid walba inay wax iska cabbirto ma aha. Qofku aqoon hadduu u leeyahay oo riyada tacbiirkeeda garanayo waa cabbirayaa, haddii kale waa inuu ka gaabsadaa, iska daayaa, aan waxba cabbirin. Imaam Maalik baa la weydiiye oo lagu yidhi, ruux haddaanu markaa riyada tacbiirkeeda garanayn ma cabbiri karaa? Markaasuu maya, ayutalaacabu binubuwa, waa juz min ajsaa'i nubuwa lagu sheegaye, nubuwada miyaa lagu ciyaarayaa? Marka hadday mar cilmi cilmiyada ka mida tahay, dee ruuxu markaysaga can jahlin garasho waa aanu garanayn inuu ku hormaro ma aha, ile cilmi inay taa laynoo sheegay. Yacni taawiil axaadiis buu Ilaahay ku baray. Marka Nebi Yuusuf Ilaahay ku leeyahay taawiil axaadiis inuu baray laynoo sheegaayo, dee inay cilmi culumta ka mida tahay baa laga qaadanaya. Ile shay aan cilmi ahayn yani lama yidhaahdo waxa weeyaan markaa saa lagama yidhahdee. Marka qofku inuu takalluf sameeye ma aho haddaanu garanayn uu isku kallifo waxaanu aqoon u lahayn. Siday dee dhici karto qofku masaa'isha inuu ugu khata'aan ugu khati'i karaa riyada tacbiirkeeda. Yacni riya ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisii Abubakar ka cabbira, yaa rasuulallah anigu aan cabbiro. Markaasuu cabbira. Markaasuu dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, badhna waad asiibtay, Badhna waad ku khata'day. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Ya, waa fi saxiix. Markaasuu yaa rasuulallah ii sheegeen waxaan ku khata'ay. To weliba dee markaa waxuu dhaariyey. Markaasuu laa tuqsim. Waxay culammadu yidhahdeen maslaxa kuma jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu arrinkaa tafsiirkeeda caddeeyo. Saas aawadeed buu nebigu uga gaabsaday. Laakiin ijmaalan wuxuu u sheegay qadarna inuu asiibay tacbiirkii, qadarna ku khata'ay. Saasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal riyadii tacbiirkeedii marna waa lagu khati'i karaa, marna waa la asiibi karaa. Marka qofka haddaanu aqoon u lahaynna waa inaan isku kalifin, uu ka gaabsadaa, uu iska daaya. Kutubo kole laga qoray waa jiraan oo riyada tacbiirkoodii ka warrama, rasaa'il laga alifay iyo dad kolley yaqaanaaba waa jiraan. Marka tafaasiisha yacni sida riyooyinkii waxa lagu cabiray iyo say tahay waa in marka waxa weyan yani ciddii dee doonaysa inay cabirtaa, yani marka waa in usuusheeda iyo yani waxyaalaha laga qoray iyo yani culamadu wax ka aliftay iyo taas waa inuu raajacaa. Ashyaa badanna waxa weeye qur'aanka iyobaa laga qaataa ta'wiilkeeda, ama sunnada ama qur'aanka ama tashbiihaadka sharciga lagu sheegay iyo waxyaalaha la midka ah, yacni umuurahaas. Waxaana dhici karta riyooyinku inay ku kala duwanaadaan tacbiirkoodu ashkhaasta laftooda arkaysa, hadda maaragta oo dadka qaarba si loogu yacni markaa awili karo. Waxaa jira waxyaalo daahirkeedu si u muuqan kara, laakiin tacbiirkeedu si wanaagsan u dhacayo, muuqaalka la moodaayo inay markaa xun tahay. Iminkanoo masalan oo kale hadduu qamiis dheer oo kale wato oo dhulka markaa hadaafayo oo isbaal ah, dee isbaalku ma fiicnayn, laakiin riyada gudaheeda hadduu qofku ku riyoodo markaysagaa ta noocaas, dee asturkaa diin baa lagu fasiraa, soo ma? Yani waxa weeyaan waa diin. Xadiiskii Cumar muxuu sheegaayey dadkii oo markaysa waxaan yani in riyo lagu riyooday, dadkii oo qamiisya sito qaarkood ay gaagaaban yihiin qamiisyadoodu, oo Cumar markaysaa qamiis dheer uu sito oo markaa dhulka gaadhayo. Dabeed marka waxa weeyaan markaa waxaa lagu fasiray diinka, soo maha? Sax kamayn. Marka yacni asturku wuxuu ka dhigan yahay yani markaa diin buu ka dhigan yahay, ya diin buu ka dhigan yahay. Oo sida cawrada loo asturaayo ay tahay satrul cawra, ayaa ceebtii markaysa marka waxaan yani dee qofka diiniga ahaydna inay asturanto. Ya wa libaasu taqwa dalika khayr. Labada libaas, ya dharkii markaa jidhka lagu asturaayey iyo dharkii markaysa waxaan yani qofka yani markaa laga tilmaamayey diinkii, asturaad buu uga dhigan yahay diinku, ee ceebihiisii xumaabay markaa asturayaan. Waa saas weeye. Calaa kulli xaal marka waxa weeye riyadu ashyaada qaarkood dee waxa weye calaa daahiriha sida ay lagu riyooday ayay ugu timaadaa. Ashyaada qaarkoodna waa mithaallo, tusaalayaal wax lagu tusaalaynayo weeye. Haddii sharciga ay khilaafsan tahayna dee la yeeli maayo. Waxay soo naqliyeen qiso ay markaa yidhaahdeen shuraaxda qaarkood baa qori jiray. Marka nin baa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku riyooday. Wuxuu igu yidhi halka caynkaasa tag, meeluu cayimay, meesha caynkaasa tag, meeshina waa la tusay. Waxaa ku jira rikaaz, yani ashyaa waxa weeye yani marka dafiinuljaahiliya, ashyaa macdanaa oo markaysaa dadkii jaahiliyada ay aaseen ama dahaba iyo wax la mida, yacni kanzi baa ku jira rikaaz ah, la soo bax, walaa khumsa calayk, wax khumusa ku saarana ma. Sheikh buu weydiiyey culammadii qarniyada dhexe ah. Markaasuu meeshii baan tegey, waan qoday, waan kala soo baxay. Nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaa khumusa calayk, khumus kuma saara, shan meeloodoo meel ahaan aad bixisaa oo sadaqa ahaan u bixisaa waajib kugumaho, kuma saara. Ka warran. Sheekhii wuxuu yidhi marka waxa weeye sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey la bedeli maayo, ciddaad aragteena nebiga ma aha, waayo nebigu shay sharciga khilaafsan kuma amreen. Sharcigiisa baaqigaana waxaa ku sugan wa fi rikaazi alkhumus, khasnadaha jaahiliga lala soo baxay ee dafiinuljaahiliya ahaa, dadkii gaaladii hore ay aaseen, shan meeloodoo meel ahaan in la bixiyaa waajiba. Marka waxa weye waa inaad bixisaa khumuskii, kaa dhici maayo. Ciddaad aragteena nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam, nebigu mukhaalafata sharci kuma amreen, sharcigiisuna waa baaqi, marna ma nasakhmaya. Marka waxa weeye saas yadaa ayaa kollay sharaxa qaarkood soo noqlin jireen. Waayahay, ka warrama hadduu qof ku riyoodo uu yidhaahdo xadiisku ka shakisnaa sixadiisa, uu yidhahdo xadiiska caynkaasa ma tidhi, intuu nebiga ku riyoodo siduu sheegtay, wuxuu yidhi nebigii baan ku riyooday, dabeedna xadiis baan weydiiyey, Xadiiskii aan ku yidhi xadiiska adigu ma tidhi. Dabeedna wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, masalan wuxuu igu yidhi waan idhi. Xadiiskaasina xadiis culammadu saxiixinayaan ma aha, xadiis agtooda aan sugnayn, ma la qaadanaya? Laa yatamasalu shaytaanu bi baa taallo meesha. Ya man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, laa yatamasalu shaytaanu bi. Jawaabtu waxay tahay maya, lama qaadanayo. Waayo sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay waa kaamil, waa dhammaystiran yahay. Ziyaado dambe oo lagu soo kordhinaya ma jiro. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Waata kale riyadu maxalu dabdi ma aha, waa maxalu ghafla. Imanka baabka riwaayada marka laga hadlaayo, raawiga haddii la yidhaahdo wuxuu ahaa kasiira alghafla, mid ghaflo badan, xadiiskiisa waa la daciifin jiray, sooma? Waa la daciifin jiray. Wuxuu u baahan yahay yani dabdigu tayaqud, baraarugsanaan yani ayuu u baahan yahay, iyo marka waxa dabdi iyo xifdi. Marka waxa riyadu maxallal marka waxa weeye ghafla weeye, maadaamay caynkaa tahay yacni xukum markaysaga laga qaadanaya ma jiro. Yacni markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noolaa, sabab waa u noqon jirtay riyada cidi ku riyootaa inuu nebigu wax sharciyeeyo. Sharci kuma noqon riyadee, waxay ku noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisay ku noqotay. Adaankoo kale markaysaa nin baa ku riyooday saxaabi ah. Waxay is weydiiyeen maxaa salaaddii ay dadku ku ogaanayaan xilligeedii inuu soo galay. Markaasaa aaraa iyo wax la sheeg sheegay. Nebigu wax xukuma uma sheegin. Markii nin saxaabiyaa dabad riyooday, wuxuu ku riyooday adaanku ku riyooday, addimaadda la addimayo, allaahu akbar, allaahu akbar, yacni ila aakhirih. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidii buu xukumay, siduu riyada ku arkay buu yidhi sidii u laqin. Laakiin waxay sharci ku noqotay xukumista nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam bay ku noqotee, riyadan kumay noqonin, riyadu sababun bay ahayd. Waatay culamada qaarkood yidhaahdaan inay riyadu dhacdo inay noqoto qad takuunu ru'ya sababan lisharci bacdi alaxkaam. Ya riyadu inay sabab u noqoto sharciyeynta axkaamta qaarkood la sharciyeynaayo. Masalan nin kale oo saxaabi ah ayaa wuxuu ku riyooday inuu qolo yuhuudda la kulmay, dabeedna uu ku yidhi marka waxa weeye yacni waa wanaagsanaan lahaydeen haddii aydan odhan lahayn Cusayrun ibnullah. Markaasay yidhaha wa inakum la antum alqawm lowlaa annakum taquuluuna maa shaa allah wa sha'a Muxamed. Idina haddaydan odhan lahayn arrinku wuxuu noqonayaa sida Allahna doono Muxammadna doono, haddaydan sidaa odhan lahayn dad wanaagsan baa noqon lahaydeen. Bay ugu jawaab, waa riyo gudaheed. Wuu ka tegey, qolo kaleoo nasaaraa buu la kulmay, waa riyadii. Wuxuu ku yidhi yacni dad wanaagsan baa noqon lahaydeen haddaydaan odhanaynin almasiixu ibnullah, Masiix waa ina Ilaahay haddaydaan odhan lahayn. Markaasay yidhahdeen wa inakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa allah wa sha'a Muxamed. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasuu dadkii la hadlay, markaasuu yidhi hadal baa odhan jirteen kelmad ay ii diidaysay inaan markaa idin diido saa iyo saas. Yacni wuxuu sheegay sabab buu sheegay. Marka dib ha u odhanina maa shaa allahu wa sha'a Muxamed, ee waxaad tidhaahdaa maa shaa allahu waxdah, maa shaa allahu waxdah. Ya arrinku wuxuu noqonayaa sida Allah keligii doono ayuu noqonaya. Xadiis kaloo sheegaya waa jiraa maa shaa allahu suma shi'ta, summa gelinaya. Marka riyadu way noqotaa sabab, way u noqotaa sharciyeynta xukum sharciya la sharciyeynaayo, sabab waa u noqotaa. Laakiin xukum sharciga waxay ku noqotaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkaasi ka soo fulo. Haddaan riyadu ahayn riyo nebi arkay, riyada nebigu arkay sideeday xukun u tahay, waayo waa waxyi, ixtimaal kale ma leh, ixtimaal kale ma leh. Marka taana saas weeye in masaa'isha loo xujaysto oo la yidhaahdo waxa weeye saasaa lagu riyooday oo xujo laga dhigto, arrin khalata weeye, aan sax ahayn, arrin khalata weeye. In axkaam laga qaato laynooma sheegin. Lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Wax wanaagsan hadduu ku riyoodo waa ku bushaaraysan karaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen walmundiraat min baab aliktifaa biaxadi diddayn. Digitaannana way noqon kartaa qofka loo digaayo oo shay khatare looga digayo. Waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan qofku inuu ku riyoodo yacni meelaha qaarkood khatar, marka waxa weeye inay jidadka qaar ugu sugan tahay, dee inuu taxaashi ka sameeyo iskaba ilaaliyo aanu marin. Nooc taxdiiray noqon kartaa, nooc taxdiiray noqon kartaa. Ta kale waxa weeye waxuna uu ku sugan yahay dhici karta in markaa looga digayo.
Marka mundiraadku waa soo gelayaan, wa calaa xaddi saraabiila taqiikum alxara. Marka bacdu ahlicilmi walmundiraatna waa qadareen, waayo waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay yidhaahdeen in laba shay iskullida mid la sheego, ka kalena marka waxa weeye u muqadar iska noqonaya. Xadiiska 848, wa can abilasqaci Waasilata bni alasqaci radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxauu yidhi: ina min acdami alfira, been abuurrada waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a an yaddaciya alrajulu ilaa hayri abiih, an yaddaciya arajulu ninku inuu sheegto u abtirsado, yacnii u nisbo sheegto, ilaa hayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn inuu ku abtirsadaa, oo ina hebel uu yidhaahdo waan ahay, isagaan ina hebel ahayn, waxay ka mid tahay beenaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, been abuurrada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aw yuriya caynahu maa lam tara, ama markaa uu tuso ishiisa maa lam tara waxayna arkin uu tuso. An yuriya caynayhi maa lam tara yaana waa loo soo wariyey. Aw yuriya ama uu tuso caynahu ishiisa maa lam tara waxayna arkin uu tuso, bimacnaa uu yidhaahdo riyo waxaanu ku arkin waan arkay uu yidhaahdo. Aw yaquula ama uu yidhaahdo calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay uu ka sheego maa lam yaqul waxaanu odhan. Yani waxaa loo jeedaa bareer uga yidhaahdo wuxuu garanaayo nebigu inaanu odhan, waxay ka mid tahay min acdami alfira. Rawahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa saddex umuurood oo saddexduba markaa ay dembi weyn yihiin, been abuur weynna noqonayaan. Mid waxay tahay cid aan dhalin inuu ku abtirsado, ama aabba aan dhalin inuu sheegto oo yidhahdo ina hebel baan ahay, isagaan ina hebelkaa ahayn. Waxay ka mid tahay beenaha waaweyn bay ka mid tahay, oo xaqii aabbanimada ayuu dafirayaa, aabbihiisii dhabta ahaa ayuu dafirayaa. Aabba aan dhalinna waa sheeganayaa, wuxuu leeyahay isagaa biyihiisa layga abuuray, isagaan laga abuurin. Kaannahu leeyahay ilaahay wuxuu iga abuuray biyaha, yacni marka waxa ninkaasu iga abuuray. Marka waxa weye dee waa iftiraa weyn, waa been abuur weyn, min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay jannadu inay xaaraan ka tahay in loogu goodiyey. Man iddacaa ilaa hayri abiihi wahuwa yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Winoo keeni doonaa oo kolley markaa baab bay marka uu leeyahay, marka insha allahu waynu arki doonaa. Ruuxa u abtirsada ama u nisbo sheegta aabba aan dhalin isagoo garanaaya inaanu aabbahaasi dhalin, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Xadiiska qaar waxaa ku so aroortay faqad kafar, yacni kufri buu ku dhacay, yacni kufri ayuu ku dhacay, nooc kufriga weeye. Waxaana loo jeedaa kufrun duuna kufrin, oo markaa kufri ka sokeeya kii weynaanshaha badnaa. Shayga labaad wuxuu yahay indhihiisu waxaynay arkin inuu sheegto inuu arkay, oo riyo inuu ku arkay waxaanu arkin ayuu sheeganayaa. Ya taasina waxa weya been abuur weyn weeye. Kaannahu leeyahay ilaahay baa riyo saa igu tusay, kaannahu allah ku been abuuranaya. Aw yuriya caynahu maa lam tara. Marka waa dembi kabaa'ira. Riyada hadduu ka shakiyo ashyaada qaar garan waayo, sidaa miyay ahayd mise may ahayn, waa inaanu iska odhan si aanu ugu dhicin yacni markaa shay markaa yacni riyada aanu ku arkin inuu yidhahdo waa arkay. Wuxuu markaa hubo dee inay riyadiisii ahayd oo ku riyooday waa sheegi karaa, laakiin wixii aanu hubin waa inuu ka gaabsadaa. Inuu nebiga ka sheego calayhi salaatu wasalaam waxaanu odhanna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay, waa min acdami alfira. Marka haddii waxa weeye ay u dhacdo camdi, haddayna u dhicin dee khata'an bay ku dhacday, beennimadii waa jirtaa laakiin dembigii ma jiro. Laakiin haddii waxa weeye markaa uu mutacamid yahay oo u kasay inuu markaa sheego xadiis aanu nebiga odhan calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay noqonaysaa dembiyadii waaweynaa ayay ka mid tahay, naar baana loogu goodiyey. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waxaa kaloo soo gelaysaa yani shaygii aanu hubin ee uu ka shakiyo inuu iska daayo, qadarka aanu hubin uu ka tago, inta hubo bes sheego. Kitaabka shanaad ee ka mida kutubtii Riyaad Saalixiinka, Kitaabu asalaam, baabka 131, baabu fadli asalaami waalamri biifshaa'ih. Salaamtu laysi salaamaa fadligay leedahay ayuu u baab yahay, iyo walamri amarka la is amraayo ayuu u baab yahay, biifshaa'ihi salaamta in la faafiyo la is amraayo. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Laa tadkhuluu ha gelina, buyuutan gurya ha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn ee ka duwan, xataa tasta'nisuu Ilaa idan weydiisataanoo inaad soo gashaan aa weydiisataan, xataa tasta'dinuu, xataa tasta'dinuu baa macnuhu dhacaya. Wa tusallimuu aad salaamtaan, calaa ahliha ehelkeedana aad salaamtaan, ehelka guryaha aad salaamtaan. Ilaa laba shay aad la timaadaan, inaad marka hore idan weydiisataan aad ku soo gashaan, mar labaadkana inaad salaamtaan. Ilaa saasii dhacdo guryahaan guryihiinnii ahayn ha gelina. Marka salaamtii inay tahay in awalka ay tahay oo laysi salaamo inay tahay oo gelistii la gelaayo lagu xidhay ayaa laga qaadanaya. Marka amar baa ku jira la amraayo salaamtii istiidaankiiba, macna amar bay u dhacaysa. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: faida dakhaltum buyuutan, haddaa gashaan guryo, fasallimuu calaa anfusikum, nafihinna salaama, bimacnaa walaalihiinna kale mu'miniintee jooga salaama, taxiyatan salaam salaama, salaantaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaado Allah sharciyey, yacnii tashriiceeda ayaa Allah xaggiisa ka ahaaday. Salaamtaasoo mubaarakatan barakaysan oo la barakeeyey, waa sifo labaad. Salaamtaasoo tayibatan wanaagsan, waa sifo saddexaad. Yacnii markaa guryo gelaysaan waxaad salaamtaan cidda joogta ee mu'miniintaas salaama. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin isku nafay ka dhigan yihiin. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina, bimacnaa qaarkiinba qaarka kale yaanu ceebayn baa loo jeedaa. Oo hadduu qofka mu'minka ceebeeyo walaalihiisa muslimka ah, waxay ka dhigan tahay naftiisii inuu ceebeeyey ka dhigantahay. Marka fasallimuu calaa anfusikum waxaa laga tilmaamaya walaalihiinna kale ee mu'miniintaee jooga guryaha salaama. Bacdu ahlicilmi oo yidhi haddii aan cidi joogin lafteeda waa la salaamayaa, laakiin waxaa la odhanayaa assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, waa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood iyo insaan la odhanayo. Laakiin haddii cidi joogto in iyaga la salaamaayo, iyada markaa layskuma khilaafsana, nusuustii adiladuna waa sheegaysa. Imaamu Nawawina tafsiirka noocaasa waa ku doortay kitaabkiisa Aladkaar, oo wuxuu yidhi haddii cidi joogtana iyagaa la salaamayaa, haddaan cidi jooginna yacni idinku isi salaama, bimacnaa waxay ku dhacaysaa markaa salaamtu malaa'igta iyo ciddii kale markaysa waxaan yani markaa ahluliimaan ah ayay ku dhacaysa, oo qofka laftiisu waa soo gelaya hadduu assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin yidhaahdo, in isagana salaamtu ay soo gaadho. Calaa kulli xaal, laakiin ta nusuusta ku cadi waa sida kale in laga tilmaamayo walaalihiinna kale mu'miniintaa salaama. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam laydin salaamo, faxayuu salaama, biaxsana minha, salaamtii mid ka wanaag badan ku salaama, aw rudduuha ay rudduu mislaha, ama mid la mida ku celiya. Aayaddanna waxay sheegaysaa marka ruuxa la salaamo in salaantii celiyo oo uu salaamtii ruuxa ka qaado. Salaamta sharciga laysku salaamayaana waxa weeye waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hadduu dhammaystirana waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inoo keeni doonaa xadiis tilmaamaya salaamta sida laysu salaamaya. Celinta laga celinayana wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaa lagu celinaya, lagu jawaabaya. Marka haddii laydin salaamo oo salaam laydinku salaamo, waxaa ku salaamtaan mid ka wanaag badan. Waxaa loo jeedaa qadarkii ay idinku salaameen ka badiya. Ta ka wanaagga badani waxay noqonaysaa assalaamu calaykum hadday yidhaahdaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi in la yidhaahdo, oo waraxmatullaahi marka lagu daro oo ziyaado ka ah intay ku salaameen, waxay noqonaysaa mid ka wanaag badan. Wakada haddii waxa weeyaan uu yidhaahdo ka hore salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullah, oo markuu ka jawaabayo uu yidhahdo wacalaykum assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuh, oo wabarakaatuhu ku ziyaadiyo, waxay noqonaysaa tii ka wanaagga badnayd. Aw rudduuha, ama iyada ku soo celiya, waxaa loo jeedaa iyada mid la mida ku celiya. Caynta yadii in lagu celiyaa ma suuragalahoo taasi af bay ka soo baxday hawada inay gashay. Marka looma jeedo yadii soo qabtoo dib u celiya, muraadku ma aha. Ee waxaa loo jeedaa mislaha, min baabi xadfi lmudaaf weeyaanoo yadii mid la mida oo idinku aad tidhaahdaan ku celiya, ilaa caynteedii lagu celin maayee misligeed baa lagu celinayaa, ya misligeed ayaa lagu celinaya. Marka waa min baabi xadfi lmudaafo, waxay noqonaysaa rudduuha ay rudduu mislaha, saasay noqonaysaa. Taa la midkiina waxay noqonaysaa intii qadarkii uu ku salaamay ruuxa salaamta bilaabay intii in la eg inuu salaamta ugu jawaabo.
Assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo wacalaykum assalaam, waxay noqonaysaa tii la midka ahayd bay noqonaysaa. Qadarkii kama badin, intii in leeg buu ugu jawaabay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah buu yidhi, intii in leeg buu yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah waa mislaha bay noqonaysaa, mid la mida. Wa barakaatuhu hadduu ku daro ka horanna, ka dambana wa barakaatuhu ku daro, waxay noqonaysaa markaa intii in la miday noqonaysa, intii in la miday noqonaysa. Intaama laga sii badinayaa. Xadiis baa jira sanadkiisa dacfi ku jira oo tilmaamaya hadduu markaa ruuxa salaamta bilaabay yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, ka u jawaabaya wa makhfiratuhu inuu ku dari karo. Xadiiskaas sanadkiisa dacfa ku sugan, laakiin Sheekh Albaani xoogaa inuu quweeye ayuu markaa doonay oo waa quweeyey. Waxaanu ku quweeyey marka aayadda ayaan ka qaadanayaa buu yidhi, laakiin culammada wax kaloo quweeyey ma arag. Inuu yidhi yashhadu lahu alqur'aan, qur'aanka uu markhaati kacayo. Xadiiskana hadduu sanadkiisu daciif yahay, yacni nowcan maa culamada badankooda kolle ma yidhaahdaan qur'aanka u markhaati kacayaan ku quweynayaa, kolley badanka culammadu saa ma isticmaalaan, sheikhuna ijtihaadkiisa ayuu leeyihi. Oo in la yidhaahdo waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, marka ka hore dhammaystiro ilaa wabarakaatuhu yidhaahdo, waa inuu mid waliba yeelan karaa buu yidhi faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Mid waliba waa inay ka iman kartaa si ka wanaag badanna inuu ugu jawaabi karo, si la midana inuu ugu jawaabi karo. Ee in la yidhaahdo marka waxa weeye uu ka hore dhammaystiro wa barakaatuhu ku daro, kii markaa salaamta celinayey oo salaamtii ka jawaabayey isaga weji kale uma furnee, intii ilaeg waa inuu ku celiyaa uun. Dee daahirka qur'aankay khilaafsantay buu ihi, ila mid waliba waa inuu helaa faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, inuu si la midana ku celin karo, si ka wanaag badanna ku jawaabi karo. Ya saas aawoodee xadiiskaa sanadkiisu daciifka yahay, yacni markaa aayaddu shaahid bay u taho, waa quweynaysaa buu yidhi. Marka uu xadiisku wuxuu yidhi waa xasan ayuu sheikhu yidhi, waa taxsiiniyey. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin qadarkiibuu ku kaaftoomaya oo salaamtu si ay u soo aroortay marka waxa weeye adilada saxiixa ay ugu timi unbaa lagu kaaftoomaya. Mar waxa weeyaan haddii yacni masalan yacni suwarka badankooda ama suwarka qaarkood uu helaayo faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, oo suuro suwarka ka mida uu waayaayo, laazim miyaa mid waliba marka waxa weeye inuu yacni markaa helo labada siyoodba? Yacni waxa weeye haddii la yidhaahdo markaysa waxa labadii midna ma helaayaba, dee ishkaal bay noqon lahayd. Laakiin mar hadduu markaysaa weji helaayo oo markaa aayaddii ku waafaqo, waxa weeye arrinku markaa waxa ma adka. Wallahu aclam. Salaamta markaa in la radiyaa oo laga jawaabaa waa waajib, saas aawadeed waa la amray. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Markaa salaamtii in la celiyaa oo laga jawaabaa oo cidda markaa salaamtay laga qaadaa waa shay waajiba weeye, waa shay waajiba weeyaan. Laakiin bilowga salaamta la bilaabaya waa sunne, laakiin celinta la celinayo laga qaadaya waajib weeye. Ha yeeshee hadday jamac yihiin, waajibkaasi wuxuu noqonayaa fardi kifaa'iyuu noqonaya. Haddii qaarkood ka qaadaan kuwa kale waajibku waa ka dhacaya. Ha yeeshee cidda salaamta qaaday ee ka jawaabtay baa sawaabkii ajarka yeelanaysa. Yacnii kuwa kale dembigu ha ka dhaco, laakiin sawaabkii ajarka ma wada yeelanayaan. Ee cidda salaamta radiday ee salaamtii ka qaaday ayaa sawaabkii ajarka helaysa, kuwa kalena dembigaa ka dhacaya. Xadiis baana ku soo arooray tilmaamaya qofku hadduu marka waxaweye jamac salaamo, waxaa kaga filan oo ka gudaysa inuu mid ka qaado. Waayahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Hal ataaka ma kuu yimi, yacni waa kuu yimi baa loo jeedaa. Xadiisu dayfi Ibraahiima, martidii Ibraahiim warkoodii ma kuu yimi. Ama la yidhaahdo hal waxay u dhacaysaa bimacnaa qad ayay la macno tahay, waxay u dhacaysaa waa ku yimi. Martidaasoo almukramiina kuwii la sharfay ah. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Ma kuu yimi warkoodii? Id dakhaluu goortii ay galeen calayhi Ibraahiim ay u soo galeen warkoodii ma kuu yimi. Ama la yidhahdo udkur u qadar, ay udkur waxaad xustaa oo sheegtaa id dakhaluu goortay soo galeen calayhi Ibraahiim u soo galeenoo faqaaluu ay yidhaahdeen salaama, yacnii salaam baanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi salaamun, ay calaykum salaamun, korkiinna salaami ha ahaato.
Mawdicu shaahid wuxuu u keenay Nebi Ibraahim malaa'igtii u timi ee suuradda bini aadamka ugu timi, rag suuraddood ugu timi ee uu martida moodaayey. Ibraahim waa u soo galeen, markay u soo galeenna waa salaameen, salaam bay ku bilaabeen. Nebi Ibraahimna calayhi asalaam salaamtii waa ka qaaday. Nebi Ibraahimna salaamtii waa ka qaaday. Waxaanu ku camalfalay faxayuu biaxsana minha, oo mid ka wanaag badan buu ugu jawaabay. Sida ay ku salaameen si ka wanaagsan ayuu ugu jawaabay. Waxay ku salaameen jumla ficiliya ayay ku salaameen, oo salaaman ficil baa loo qadaraya. Yacni markaa ama sallamaka allaahu salaaman, ilaahay ha ku salaamo salaamad, yacni markaa nabadgelyo ha ku nabadgeliyo, ama sallamnaaka salaaman. Qaala salaamun ay calaykum salaam, jumla ismiyu ugu jawaabay. Jumlada ismiga ahina waxay noqonaysaa waxa weeye mid yacni markaa ka adag yacni markaa ta ficilka ah, oo isimku wuxuu sheegaa yacni sugnaansho ayuu sheegaa iyo dawaam ayuu markaa tilmaamaa, halka ficilku tajadud iyo xuduus uu tilmaamaayo. Marka mubtadihii baa la sheegay, khabarkiina waa la xadfay. Marka la garanaayo in la xadfaa waa bannaan tahay. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma, wa fii jawaabi kayfa zaydun quldani fa zaydun istughniya canhu id curif. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waa qaacido caama inta hore, xadfu maa yuclamu jaa'izun, wixii la garanaayo in la xadfaa waa bannaan tahay, waa qaacido guud. Dabeedna markaa qadar kale uu sheegay. Marka calaykum salaam yacni ayaa macnuhu u dhacaya, waa khabarkii oo jaa'isulxadfiya ayuu tusaale u yahay. Waa yahay. Xadiiska 849 can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ayu lislaami khayr. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxa uu sheegay inuu nin sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam u weydiiyey rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ayu lislaami khayr, yacni islaamka kee ugu khayrnimo badan oo ugu wanaagsan, yacni khisaalka islaamka kee ugu wanaagsan baa laga tilmaamaya, waa khasladahay ku dhacaysa. Qaala wuxuu ihi tutcimu altacaama wa taqra'u asalaama cala man carafta waman lam tacrif, ay an tutcima altacaama wa taqra'a assalaam. Waxaa ugu wanaagsan cuntada inaad siiso oo quudiso dadka markaa u baahan, wa taqra'a assalaam iyo salaamta inaad akhrido. Marka antii baa la xadfay, wa taqra'u hadda waxaa loo yidhi tutcimu iyo wa taqra'u, antii baa markaa maxduufe oo la xadfay. Wa min aayaati yuriikum albarqa, yacni marka ay iraa'atukum albarqa, ay an yuriyakum albarqa baa asalku noqon lahaa haddii antu joogto. Ya marka mubtadaha masdarka la dhalaalinayo wuxuu noqonayaa mubtada ayuu noqonayaa, min aayaatina khabar muqadama ayay noqonaysa, saas wey. Marka khasladaha islaamka kee ugu khayr badan? Tutcimu aطacaama wa taqra'u asalaama, ay an tutcima altacaama wa taqra'a assalaam. Khisaalka islaamka waxaa ugu khayr badan inaad cuntadana quudiso dadka siiso, salaamtana akhrido. Yaad ku akhrinaysaa? Calaa man carafta waman lam tacrif, ciddaad garato iyo ciddaanad garanba ayaad salaamta ku akhrinaysa. Ciddaad garato iyo ciddaanad garanba salaamta waad ku akhrinaysa, ruux walba waad salaamaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa khasladaha islaamka waxyaalaha ugu khayrka badan inay ka mid taha laga tilmaamayaa in markaa cuntada la quudiyo oo la bixiyo, salaamtana dadka lagu akhriyo, cid kastoo muslima la salaamo, cid gaalaha salaam lagu bilaabi maayo. Yacni yahuudiya nasaara inaan salaam lagu bilaabin waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid gaalaha salaam lagu bilaabi maayo, laakiin waxaa loo jeedaa cidda muslimiinta dhammaan in la wada salaamo, miduu ruuxu garanayo midaanu garanayn, khayr badan baa ku jira. Haddaba ashyaadan dee waa laga khayr badan yahay, khayr ha ahaatee waa laga khayr badan yahay, acmaashu dee waa kala khayr badan yihiin. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa ayu lislaami khayrun, wuxuu u dhacayaa in yacni marka ashyaadani khayr ay yihiin bay tilmaamayaan, oo dee waxa weeye waxyaalaha khayrka badan laga helaayo ayay ka mid yihiin baa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamayo wax la khayri ma jiraan, muraadku u dhici maayo. Ama waxaa laga dhigayaa markaa nooc idaafo gaara in loo eegayo oo marka waxa weye acmaasha la midka ah, yacni markaa waxa weeye sunnayaasha ee kale in marka waxa loo eegaayo oo taas marka loo eegayo la yidhaahdo way ugu fadli badan yihiin. Laakiin haddii itlaaq laga dhigo waxaa laga tilmaamayaa khisaalka islaamka wax khayr ku jira uun in la tilmaamayo, ashyaadanna khayr baa ku jira loo jeedaa.
Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in salaamta cid la garanayo iyo cid aan la garanayn baa la salaamayo. Hadduu markaa dee joogo beled islaam uu joogo oo dee majoritiga dadkii ay muslim yihiin, yacni qof walba waa salaamaya, qof qariina uga muuqatay oo amaarad marka waxa weeye uu is yidhi waxaweye ruuxaasi waa gaal mooyaane, ciddii kale waa salaamaya. Waxaana soo arooray xadiis sheegaya calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay assalaamu cala almacrifa, ya yacni cidda la garanayo in la salaamo inay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Taasi way jirtaa baan hadda marinay. Ya yacni waxa weeye ciddii aan la garanayn in la yska dhaafo, cidda la garanayana la salaamo, calaamaadka qiyaamadii ku jirta. Marka waa calaamo waaqican filayaa jirta. Cidda marka waxa weeye dee sharcan ay noqonayso in laga haajiro oo yacni markaa in laga haajiro ay tahay ama fusaaqdii oo kale ama ahlulbidacii oo kale, bidcooyinkii iyagu marka waxa weeye faafinayey ee yacni marka waxa weeye nashrinayay ducaadda ku ahaa, yacni xaaladda caynkaasa inaan lagu bilaabin ayaa markaa soo aroortay. Culamada qaarkood waxay ku qaydaan wakhtigay maslaxo markaa ku jirto nooc zajri iyo waxyaalahaasi ay ku jiraan ayaan markaysa markaa lagu bilaabayn, laakiin maslaxo raajix hadday ku jirto markaa inaan la salaamin, yacni waxa weeye laa bad'an walaa raddan, hadday tahay xagga bilowga iyo hadday tahay xagga celinta midnaba yacni markaa lama salaamayo. Haddii maslaxo raajixi ku jirto in aan la salaamin oo salaantana lagu bilaabin lagana qaadin, hadday caynkaa tahay yacni waxa weeye lagumana bilaabayo lagamana qaadayo. Laakiin haddaynay sidaas ahayn ee waxa weeye markaa maslaxada raajixa ay ku sugan tahay sida kale, waxa weeye xaalka caynkaasa dhibi kuma sugna asalkii islaamnimo maadaamay ku sugan yihiin, in ama lagu bilaabo ama laga qaado waxay noqonaysaa waxa weeye in asalkii waxa weeye la istisxaabaya noqonaysa. Laakiin wakhtiga maslaxa raajixa ku jirto inaan markaa lagu bilaabin ama laga qaadin, lagumana bilaabaayo lagamana qaadayo ciddii waxa weeye markaa ama fasaqa ah oo faasiqiin ah ama ahlulbidaca. Mar baa dhibaataba uga imanaysa qofka haddii uu markiisa markaa waxa yani salaamtii ka qaadi waayo amaba marka uu salaami waayo. Oo beledkii oo kale sunnadu haddii ay tahay markaa yacni midaan yacni markaa dadka sunnadu aynay xoog badnayn ee ay ghalabada iyo majoritigu sida kale leeyihiin, xaaladda caynkaasoo kale ah waxa weeye qofka ayaa isagaa dhib uga imanaysaa, wixii markaa dhib uga imanayana in la amraa ma imanayso, ma imanayso oo la yidhaahdo waxa weeye ilaaba ilaa waa inaad ka haajirtaa, waa inaad ka dheeraataa. Yacni isagii baa laga yaabaa inuu markaa arrinkaa ku tadarruro oo ku dhibaatoodo. Marka axwaashu way kala duwan tahay. Markii Imaam Axmed lagu yidhi cidda markaysa marka waxa jahmiyada ah ma ka haajiraya, yacni reer Khuraasaan, yani waxa weye waxaa ku farabatay yidhaahdeen marka cidda qabta khalqulqur'aan iyo ashyaadaas, marka waxa ma ka haajiraya. Wuxuu yidhi ahlu Khuraasaan laa yaqwawna dalik, reer Khuraasaan taa ma awoodaan buuri, inay ka haajiraan ma awoodaan. Waayo majoritigii dadku hadduu sida kale noqday oo iyagii ay yihiin markaa wax yacni yar oo qaliil ah, dee waxa weeye marka waa ka haajiraynaa hadday yidhaahdaan, yacni iyagaa ku dhibaatoonaya, kuwa kale waxba ku noqon maayaan. Waayo majoritigii dadkaa sida noqday. Xadiiska 850, dabcadaha qaarkoodna waa 859. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal lama khalaqa allahu Aadama sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, lama khalaqa allahu Aadama, markuu Ilaahay Aadam abuuray sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi oo Aadam ku yidhi idhab, tag buu ku yidhi, oo fasallim calaa ulaa'ik, salaam kuwaa salaam, nafarin min almalaa'ikati juluus, yacnii markaa ay calaa nafarin, koox markaa salaam baa lagu yidhi, min almalaa'ikati malaa'igta ka mida oo juluusin markaa fadhiya, kooxdaasoo fadhida, yacni salaam baa lagu yidhi. Fastamic dhegayso, marka nafarin waxaa laga beddelayaa ulaa'ika laga beddelaya. Fastamic dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamaan, bimacnaa salaamta kaaga celiyaan, dhegayso. Fa innaha taxiyatuk, salaamtaasi waa salaamtaadii weeyi, wa taxiyatu durriyatik, iyo tafiirtaada salaamtoodii weeyi. Yacnii siday tahay inay isu salaamtaan adigiyo tafiirtaaduba, yacni waa sidaad markaa kala kulanto weeye ay kugu jawaabaan.
Faqaala, waxau yidhi Aadam, assalaamu calaykum, yacni salaami korkiinna ha ahaato. Tafsiirka assalaamu calaykum laba tafsiir baa ku sugan, hore waa u soo sheegnay. Ay xifdu asalaami calaykum min baabi xadfi almudaaf, xifdu baa la qadaraya. Assalaamna waa magacii Ilaahay. Ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato, xifdu asalaami calaykum. Wejiga labaad waxa weeyaan in laga tilmaamayo assalaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Labada tafsiir baa Ibnulambaari kitaabkiisa la yidhaahdo Azaahir ee alfaad badan uu ku fasiro ayuu ku soo naqliyaa. Zaahirna wuxuu ka mid ahaa culammadii hore uu ka mid ahaa Ibnulambaari. Labada tafsiir waxaa sii fiican tafsiirka odhanaya assalaam magacii Ilaahay baa loo jeedaa, xifdu asalaami weeyi. Waxaana sidaa u daliila xadiiska nabiga calayhi asalaatu wasalaam, assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu fi alardi faafshuuhu baynakum. In nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, assalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mida ou Ilaahay arlada dhigay, bimacnaa sharciyeeyey, ee fa afshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya, dhexdiinna ku faafiya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, assalaamu calayk, ilaalinta Ilaahay, ilaaha assalaam ilaalintiisu calayka korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi, iyo naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato. Ama wejiga labaad, nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato. Fazaaduu, waxay kordhiyeen waraxmatullaahi, qadarkaasay ku dareen. Waxay ugu jawaabeen salaam ka wanaagsan tuu ku salaamay, faxayuu biaxsana minha, waayo waraxmatullaahi bay ziyaadiyeen. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaamta laysi salaamaya sharciga ah inay tahay markaa mid qadiima aynay tahay, oo Aadam iyo malaa'igtuba ay isku salaameen. Bini aadam oo dhanna saa loo sharciyeeyey inay isku salaamaan sharci looga dhigay, oo ilaa ummadii hore ay saa u jirtay ayaa markaa xadiisku caddaynaya. Malaa'igtuna salaamtaasay isticmaalaan, Qur'aankana waa lagu sheegay inay waxa weeyaan markaa odhanayaan salaamun calaykum, ahlu jannaha markay u soo galaan iyo markay salaamayaan iyo inay sidaas odhanayaan, yacni Qur'aanka waxaweye waa ku suganta waa yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa salaamta sharciga inay tahay salaamtaas. Erayada kale dadku ay ku beddesheen salaamtii sharciga ahayd ma aha. Hadday tahay sabaax alkhayr iyo hadday tahay ma nabadba iyo maxaa ku barideen iyo waxyaalahaas marka la odhanaya ma aha. Marka waxa salaam sharciga ma aha. Salaamta sharciga in laysku salaamo ay tahay waa salaamta ducada ah, yacni weeye barake iyo khayr baana ku jira in laysku salaamo, fadli iyo sawaab baana laga helayaa, fadli iyo sawaab ayaa laga helayaa. Khisaalka islaamka ee khayrka badanna waa ka mid, khasladaha islaamka ee khayrka laga helayana waa ka mid. Marka fadli iyo ajar weyn inuu ku sugan yahay ayaa laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan assalaamu calaykum markuu yidhi Aadam, waxay ugu jawaabeen assalaamu calayka waraxmat ullah. Waxaynu naqaanaanaa siiqada dee in la beddelo, wacalayka assalaamu waraxmat ullah ama wacalaykum assalaamu waraxmat ullah in la yidhahdo aynu naqaanaa. Oo calayka ama calaykum la soo hormariyo marka la jawaabayo salaamta la celinayo. Haddaba siiqada uu ku soo arooray xadiisku waa sidan weeye. Taas yadaa culamada qaarkood waxay ka qaateen haddii nafsu siiqa lagu jawaabo in raddigii dhacayo oo ay markaa waxaway jawaab noqonayso. Saasay culammada qaarkood ay ka qaateen. Shaarixuna macnaha noocaasa waa tilmaamaya. Ha yeeshee waxaa kaloo loo soo wariyey xadiiskan laftiisa inay marka waxa weeye sidii la yaqaanay inay ugu celiyeen oo ay yidhahdeen calayka assalaamu waraxmat ullah, oo calayka ay soo hormariyeen. Oo riwaayaadka Bukhaariga riwaayo ka mida Kushmiihani kitaabka Saxiixulbukhaariga raggii soo wariyuu ka mid yahay. Saxiixulbukhaarigu waa kitaab yacni Bukhaari laftiisa laga warinayo, isagoo ka kitaab ah baa laga warinaya dhammaystiran. Marka ruwaad buu leeyihi lagu odhanayo Mustamli baa soo wariyey, Firyaabi baa soo wariyey, Asiili baa soo wariyey, Kushmihani baa soo wariyey, oo sidaa u soo wariyey Saxiixulbukhaariga oo dhammaystiran ka kullin. Marka Kushmihani isagu wuxuu u soo wariyey wacalayka assalaam waraxmatullah inay yidhaahdeen, saasuu u soo wariyey. Laakiin agsarka ruwaadda Saxiixulbukhaariga soo warisay waxay u soo wariyeen sida inoo qoran ayay u soo wariyeen. Hadday sugnaato sidaa kale waxay noqonaysaa markaa inaan dee xuja ugu sugnayn bay noqonaysa. Laakiin ruwaadda badankoodu sidan bay ku yimaadeen. Calaa kulli xaal sidan inay Yacni markaa raddiga ku dhacayo ayaa laga qaataa. Kushmihanina xoogaa waa waxyaalaha qaar baa lagu yara naqdiyaa meel meel, yacni markaa lagu naqdiyaa. Oo ragga kalea xadiiska markiisa markaa yacni dabdigiisa kaga sii fiicnaa bay yidhahdeen, ama aqoontay u leeyihiin kaga wanaagsanaa. Marka sidaa afdalkii waxay noqonaysaa sida dee waxa weeye axaadiista ku soo aroortay oo wacalayka assalaam iyo wacalaykum assalaam in la yidhaahdo, laakiin sidana mujzi inay noqonayso, yacni marka haddii aan yacni ikhtilaafka riwaayaatku wax u keenin. Ya sida afdalkii waxay noqonaysaa wacalayka assalaam wacalaykum assalaam in la yidhaahdo oo calaykum ama calayka la soo hormariyo ayaa afdal ah, waana sida axaadiista badankooda ay ugu timi. Sidanna haddii ikhtilaafka riwaayaatku aynay waxyeelin inay ku asaxayso oo ay markaa ku gudayso oo waajibku ku dhacaayo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 851, dabcadaha qaarkoodna waa 860 eh. Wa can ilbaraa'i bni caazibin radia allaahu canhu qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama bisabcin. Baraa ibni Caazib waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baana amray bisabcin, toddoba ayuuna amray. Biciyaadati almariid, wuxuuna amray qofka buka ee xanuunsanaya inaanu soo booqanno ayuuna amray. Biciyaadati almariid, qofka buka inaanu soo booqanno ayuuna amray. Wa itibaaci aljanaa'is, janaa'ista qofka dhintay ee la qaaday ee xabaalaha loo sii sido inaannu raacno ayuuna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tashmiiti alcaatis, ka markaa hindhisay ee Ilaahay u mahadnaqay inaannu kaga farxinno oo yarxamuka allah aanu ku nidhaahno ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaamna amray, ayaa nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Wa nasri adaciif, ka taagta daran inaannu u hiilinno u gargaarno ayuu markaana amray. Qofkii taagta darraa haddii waxaweeye la dulmiyo waa in loo hiiliyaa oo dulmiga laga dhiciyaa. Wa cawni almadluum, qofka la dulmiyo in la caawiyo oo la kaalmeeyo. Marka ka la dulmiyo waxaa soo gelaya nooc walba waa soo gelayaan, ama ha noqdo mid daciifa ama mid daciifa yaanu noqone, mid walba waa soo gelayaan. Wa ifshaa'i asalaam, salaamta in la faafiyo ayuuna amray, oo waxa weeye salaamtii la faafiyo oo cid kastoo muslimaba la salaamo. Wa ibraa'i almuqsim, qofka waxa weeye dhaartay in dhaarta loo baari yeelo oo dhaartii waxa weeye yacni dembiga laga ilaaliyo oo loo fuliyo wuxuu ku dhaartay ayuuna amray nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Hada lafdu ixdaa riwaayaati albukhaariy, tani waxay ka mid tahay riwaayaadka Bukhaari mid ka mida lafdigeedii weeyi. Yacni saasay riwaayaadka Bukhaari mid ka midii Bukhaari uu timi. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray toddoba arrin, inuu amray toddoban markaa khasladood. Toddobadaasi waxay tahay waa in qofka buka la soo booqdo, xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeenna waa ka mid. Marka qofka buka in la soo booqdo waa mid. Fadli weynna waa ku jiraa booqashada la soo booqanaayo qofka xanuunsanaya, fadli aad weyn baa ku sugan, malaa'igtana u ducaynaysa. Yacni waxa weeye janno mid guranaya oo midhihii janno guranaya oo kale u ka dhigan yahay. Janaa'ista in la raaco dadka dhintay ee muslimiinta ah, in markaa aaska loo raaco oo janaasadooda markaa iyo meydkooda la raaco xabaalaha marka lagu sii sido. Tashyiicna waa la yidhahdaa, itibaacna waa la yidhaahdaa, iyadana fadli badan baa ku sugan oo inay raggu raacaan janaa'ista ay raacaan janaasooyinka, fadli weyn baa ku sugan. Dumarka fadli uguma jiro inay janaasooyinka raacaan. Umu Catiya waatay tidhi xadiiska saxiixa, nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, waa nalaga reebay inaanu janaa'ista raacno haddaanu dumarka nahay. Walam yuczam calayna, nalaguma adkayn. Wuu inoo iman doonaa kolley oo baab buu markaa leeyahay. Marka waxa weeye dumarkii markaa iyaga sunne uma aha oo fadiila uguma jirto inay janaasooyinkii raacaan, laakiin ragga ayaa marka waxaa la amray ee dumarka lama amrin. Bal dumarka waa laga reebay inay janaasooyinka raacaan. Xukunkaa reebistu waa maxay? Ma makruuh baa mise waa xaaraan? Waxaynugu tegi doonnaa insha allahu tacala meesheeda. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisay in markaa lagaga farxiyo oo yarxamuka allah la yidhaahdo. Laakiin goorta la odhanayaa waxay noqonaysaa waa markay Ilaahay u mahadnaqaan, oo axaadiis kalea qaydaysa oo tilmaamaysa hadduu Ilaahay u mahadnaqo Waa loo ducaynayaa oo raxmadda waa loogu ducaynaya, haddii kale maya, looguma ducaynayo. Marka cumuumka xadiiska ku sugan waxay noqonaysaa waxa weeyaan markaa in takhsiis galay oo laga reebay ruuxii aan markaa la imanin xamdinaq aan la iman. Ka daciifka taagta daran in markaa loo gargaaro, khasladana waxay ka mid tahay khisaalka waxyaalaha la amray ka mid tahay. Qofkii daciifkaa waa in loo naxariistaa, waa in isagii waxa weeye la caawiyaa, haddii la dulmiyo loo gargaaraa, yacni loo hiiliyaa. Yacni waxa weeyaan ashyaadaasi waxay soo gelaysaa iyaduna waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka madluumkee la dulmiyana waa in la caawiyaa oo dulmiga laga dhiciyaa. Salaamta waa in la faafiyaa, la farabadiyaa, yacni cid kastoo muslima la salaamaa. Dhaarta waa in la baari yeelaa oo qof muslima hadduu dhaarto dhaartii loo fuliyaa si aan u dembaabin oo dembiga looga ilaaliyo. Wallaahi saasay noqonaysaa iyo ayuu yidhi masalan wuxuu ku dhaartay haddaan dhib badani ku sugnayn ee qofku awoodi karaayo inuu siiyo oo wixii u fuliyo ayaa fiican, waxaasina aynay dembi ahayn. Waa ibraar ilmuqsim. Laakiin haddii qofkii dee dhibaato ay ku tahay oo waxaanu kari karin tahay, ilaaba ilaa u oofi la odhan maayo. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.